Kulanti wanaagsan, aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya kaga heyno kuwooda ugu waaweyn. Tillaabo uu qaaday Madaxweyne Farmaajo oo halis geli karta fulinta heshiiska doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, iyo Villa Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay faragelin ku samaysay guddiga doorashooyinka ee soo xulaya xubnaha baarlamaanka ka soo gelaya gobollada waqooyi. Madaxda ku lugta leh askarta tababarka loogu qaaday dalka Eritreya oo la kashifay, iyo Madaxweyne Farmaajo ee hor taalla laba tillaabo midkood inuu qaado si uu uga jawaabo carruurta tababarka ugu maqan dalka Eritreya ee waalidiintu cabashada ay ka muujinayaan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogo cusub oo ku saabsan qaar ka mida waalidiinta carruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritreya oo soo bandhigay siro badan, sheegayna in askartooda amaba carruurtooda tababarka loo qaaday aan laga dagaalgelinin gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ka hadlay sababta keentay duqaymaha Kenya ay ka wado gobolka Gedo ee koonfurta dalka Itoobiya, oo shaaca ka qaaday magacyada hay-ado shisheeye oo qorsheynaya inay si hoose hub u geeyaan gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka insha Allah. Waana Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad sannadda 2021-ka. Daawada, nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta commentiga haddii aad nagu raabta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu farageliyey arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan soo xulista guddiga soo xulaya xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo gelaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in guddiga doorashooyinka uu dib ugu soo celiyey xubna horey looga saaray oo uu ka mid yahay guddoomiyihii guddiga doorashada Somaliland Khadar Xariir Xuseen oo ah shaqaale ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ka dalbaday guddiga inay u soo gudbiyaan toddobada xubnood ee ay sheegeen in guddiga Somaliland ay ka saareen, wuxuuna guddiga ka caga jiiday saddexda kiis ee cabashadu ay ka taagan tahay inuu la wadaago guddoomiye Cabdi Xaashi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu la wareegay wasiiradii ay qusaysay iyo xubnihii, uuna kala dooday saddexda kiis ee guddiga warbaahinta ay ka sheegeen in cabashadu ay ka taagan tahay, ayna ahayd inay go'aan ka gaaraan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isagu dhowr jeer waxa uu ku baaqay in la fuliyo heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho si meesha looga saaro khilaafka soo noqnoqday ee ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, oo arrintan mar kale dib ay u sii cusboonaysiin karto amaba cirka ay ku shareeri karto. Si kastaba, xiisadan cusub ee uu hor boodayo madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale ismariwaa cusub waxay ka keeni kartaa doorashooyinka dalka. Waxaa la soo bandhigay oo sidoo kale warbaahintu ay heshay warqad horey xilka loogu magacaabay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina mar kale lagu soo celiyey, taasi oo caddaynaysa inuu yahay shaqaale ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warqad ku taariikhaysan inay soo baxday 16-kii Abriil 2020-ka ayaana xil loogu magacaabay Qadar oo hadda ah shaqaale dowladeed oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Soomaaliya. Warqadda nuqul ka mid a waxaa horey loogu yidhi: wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta markuu arkay warqadda tixraaceedu uu yahay FGS/NCR/2020 ee soo baxday 15-kii bisha afraad 2020-ka, kuna saabsan soo jeedinta guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, waxuu u magacaabay labada xubnood ee hoos ku xusan inay ka mid noqdaan xubnaha guddiga maamulka sare ee hay-adda NCRI. Xubnahan waxay kala ahaayeen Khadar Xariir Xuseen iyo Abshir Cabdiraxmaan Cali. Sidaasi ayuuna ku yahay shaqaale dowladeed oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Si kastaba, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wajahaya eedayn ah inuu faragelin ku hayo arrimaha doorashooyinka, waxaana durba soo baxaya cabsi badan oo laga qabo heshiiskii dhowaan laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee 27-kii bishii tagtay ee Mey lagu saxeexay caasimadda Soomaaliya sidiisa uu u fuli waayo, maadaama ay soo baxayaan faragelinno ka imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay wajahaysaa eedeymo badan oo ku aadan askarta tababarka loogu qaaday dalka Eritreya, oo sanadihii hore ay beenisay inay jiraan askar Soomaaliyeed oo tababar loo geeyay dalka Eritreya si halkaasi ay tababar ugu soo siiyaan ciidamada Eritreya ee ku sugan Asmara iyo sidoo kale xarumaha kale ee ciidamadan lagu xareeyey.
Waxaa soo baxday intaasi kadib in askar Soomaaliyeed laga dagaalgeliyey gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Taasina waa ay difartay dowladda federaalka. Hase yeeshee waxaa xaaje ay faraha ka baxday markii guddiga xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey u qaabilsan ay soo bandhigeen in askar Soomaaliya laga dagaalgeliyey gobolka dhaca waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigree, islamarkaana ilaa iyo hadda jiidda hore ku sugan yihiin. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Dube oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay ceeb tahay in la bixiyo siraha militariga ee dalka, isagoo dhanka kale ku dhawaaqay inaysan jirin askarta Soomaalida ah ee tababarka loogu qaaday dalka Eritreya dagaal inay ka galeen gobolka Tigreega. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaa markii xaaje marayso maxaa la gudbeen? Muxuuse uga aamusan yahay cabashada waalidiinta ay muujinayaan iyo banaanbaxyada ay ku dalbanayaan in dowladda warcad ay ka siiso carruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritreya? Tanise ma keeni kartaa aaminaad la-aan soo kala dhex gasha madaxda dowladda iyo waalidiinta, iyo in la waayo askar dambe oo tababar loo qaado, maadaama dowladdu ay la soo baxday dhaqan cusub oo ah in laga qariyo waalidiinta xogta carruurtooda tababarka loo qaaday? Wararkaynu helayna waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay waddo qorshayaal ay ku qaadayso wariyayaal ka soo warrama xaaladda dhallinyaradaasi, maadaama aysan awoodin dowladda Soomaaliya inay dalka ku soo celiso. Tillaabo kale oo laga fakerayo ayaa iyaduna ah in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorshaynayo inuu tago dalka Eritreya, islamarkaasina uu la soo kulmo dhallinyaradaasi, sidoo kalena uu wax ka qabto cabashadooda, iyadoo taasi lagu qancinayo waalidiinta Soomaaliyeed. Suxufiyiin Soomaali ah oo laga qaadayo caasimadda ayaana arrimahaasi soo tabin doona, sida xogaha aynu ku helnay. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu leeyahay lacagtii lagu tababaray dhallinyarada, mana hayso hadda, mana jirto cid soo siinaysa carruurtaasi haddii ay nool yihiin, balse waxaa ka go'an in ay waddo wariyaal taageersan dowladda amaba kuwa madaxtooyada, islamarkaasina uu tago Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina xogta arrintan bixiyey. Khamiistii iyo Jimcihii waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo ay soo abaabuleen waalidiinta carruurtooda ay maqan yihiin, loogana soo horjeedo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu dalbanayay in carruurtaasi xog ku saabsan dowladdu ay bixiso. Sidoo kale waxaa jira guddi waalidiintu ay iska soo magacaabeen oo dacwad ka gudbiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona dacwad oogaha guud ee qaranka warqadda dacwadda ee Madaxweyne Farmaajo lala wadaagay. Abaabullo ayaa socda dhanka kale ay wadaan xubno ka tirsan dowladda federaalka uu horboodayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana iskudayadan lagu doonayaa in dacwad lagula soo oga Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedaynayo in dhallinyaro Soomaaliyeed uu u gacan geliyey Itoobiya oo cadow ah ayna u dagaalameen. Dhanka kale, intaynu ka bixin isla dhallinyaradaasi tababarka loogu qaaday dalka Eritreya, qaar ka mida waalidiinta carruurtooda dowladda Soomaaliya tababarka ciidan ay u geysay dalka Eritreya ayaa shaaca ka qaaday xogo ay heleen oo ku saabsan wiilashooda tababarka dalkaasi u jira iyo inay ka dagaal galeen gobolka Tigreega. Waalidiinta oo qadka teleefonka ugu warramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in carruurtooda ay qadka teleefonka dhowr jeer kula xiriireen aysan u sheegin wax dagaal oo ay galeen, iyagoona ku adkaystay in aanay ka bixin xeryaha lagu tababarayo, halkaasi oo dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Si kastaba, waalidiinta ayaa sheegay in wiilashooda ay u sheegeen in ay ku cadiban yihiin Eritreya, hase yeeshee dagaal aysan gelin. Hooyo Foos Xasan oo ka mid a waalidiinta ay carruurtu ka maqan yihiin ayaa sheegtay in wiil uu ka maqan yahay uuna ka tegey bishii Febraayo ee sanadkii 2020-kii, iyadoo markii ugu horreysay uu la soo xiriiray bishii Janaayo ee sanadkan, markaasi oo uu sheegay inuu joogo dalka Eritreya. Dhibaato badan inay qabaan ayuu ii sheegay, oo la garaaco, la xabadeeyo, lana cadibo, intii qof bini'aadana uu xamili karo in ka badan, ayay tiro hooyo Foos. Dhankiisa, Saleebaan Cali oo isna BBC da u warramay ayaa sheegay in walaalkiis iyo dhowr wiil oo kale oo adeer uu u yahay ay ku dhibaataysan yihiin wadamada waddanka Eritreya, halkaasi oo tababar loo geeyey. Wiilashan Eritreya loo qaaday baa 10 wiil iiga jirtaa, mid walaalkii weeyaan. Mar ay la soo hadleen waxay ii sheegeen 24-kii saacba afar xabbo oo rooti ah oo qallayl ah in la siiyo, dhar aysan haysan, bannaan ay seexdaan, maalintiina dabayl iyo kulayl daran ay ku dhacaan, habeenkiina dhaxanta ay deris la yihiin, ayuu yidhi. Si kastaba, waalidiintan waxay sheegeen in carruurtooda dhibaato baan ay ku haysato dalka Eritreya, hase yeeshee waxay meesha ka saareen cabashada kale ee waalidiintu ay qabeen ee ku aadan in laga dagaalgeliyo carruurtooda gobolka Tigreega ee dhaca waqooyiga dalka Itoobiya.
Qodobo kale oo xiisa leh arrimaha siyaasadda Soomaaliyana daaranaya inoo soo socda, balse markan madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si faahfaahsan uga hadlay sababta keentay in duqeymo ciidamada Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duqeymaha Kenya uga hadlay dood uu ka jeedinayay qodbado la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sida ay tahay in wax walba oo caqabada looga gudbo, isagoo ka jawaabayay su'aal kaga timid mid ka mid a ka qaybgalayaasha kuna saabsaneyd duqaymihii ugu dambeeyey ay rayidku ay ku dhinteen laguna eedeeyey ciidamada Kenya. Ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay arrintan uu sheegay keliya xal waara inuusan ku imaan karin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan jirin sabab loogu cudurdaari karo duqaymaha ay Kenya fulinayso, balse waxa uu tilmaamay inay jirto siyaasad xumo loona baahan yahay in xalka laga raadiyo hagaajinta siyaasadda labada dowladood. Horey waan uga hadalnay, haddana waan ka hadlaynaa, laakiin cambaarayn keliya xal kuma imaan karo. Duqaymaha gobolka Gedo waxa keenay waa siyaasad xumo, siyaasadda oo la hagaajiyo ayuuna xalku ku jira, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Kenya ayaa 3dii bishan duqeymo ka dhacay gobolka Gedo waxay ku dileen dad shacab ah oo isku qoys ahaa, kuwaasi oo ahaa carruur iyo hooyadood, waxaana falkaasi aad u cambaareeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa duqayntaasi kadib sheegtay in Midowda Afrika ay u gudbinayso dacwad ka dhan ah ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, balse waxaa hadda muuqata in labada dowladood ay is afgarteen, islamarkaasina ay xaajada hoos u dhaqayaan oo ay soo celinayaan arrimahooda diblomaasiyadda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkaad daawad. Haddaad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambalaalka. Tan iyo kulanti damba, nabaday.